Jaaliyadda guud ee dalka Jarmalka ayaa kulan soo dhaweyna u sameeyey wakiilka cusub ee Somaliland usoo magacowday dalka Jarmalka, Ambasador Mustafa Yuusuf Ismaaciil. Ugu horeyna waa halkaasi kusoo dhaweeyey gudoomiyaha guud ee jaaliyadda Jarmalka, Marwo Muuna Maxamed Saleebaan, oo ugu horeyn halkaasi ka hadashay ayaa madaxweynaha Somaliland uga mahad celisay magacaabista wakiilka cusub ee Somaliland ee dalka Jarmalka. Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xubnaha jaaliyadda Somaliland, iyagoo soo dhaweeyey safiirka cusub.
Ilaahay hawshaasi ha kula garab galo. Waa xil adag iyo hawl adag. Kolley anigu waxaan isleeyahay, markaan ka fikiray, waxaan isle malaha Muuse xilkaa uusoo magacaabay Mustafe wuxuu ku arkay Jarmalka muhiimad weyn oo uu leeyahay, waayo Mustafe oo la magacaabay iyo waa arrin aad u weyn weeye oo Jarmalka wax badan buu markaa Muuse uga baahan weeyaan macnaheedu, ama waxa weeyaan wuxuu arkay inuu Jarmalku hadda uu ku jiro wadamada ugu sareeya ee Yurubta xagga dhaqaalaha iyo xagga socodka iyo xagga politikada.
Madaxweyne, hambalyo baan leenahay. Safiirkayaga waxaan leenahay, safiir, kusoo dhawow, waan kusoo hambalyeynaynaa, waan kula shaqaynaynaa, gacmo furan baan kugu soo dhaweynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Dhammaan jaaliyadaha guud ee Jarmalka waxaa hogaamisa Muna Maxamed Saleebaan oo ah gudoomiyaha guud ee iminka loo soo magacaabay dhowaan. In badan horta inamada isu dhiidhiibayay oo qorituur bay ku jirtay, laakiin maanta waxay noqotay inay gacanteedii soo gashay.
Safiirka cusub ee Somaliland loo soo magacaabay wadanka Germany, safiirka oo ah mid muddo badan wadanka Jarmalka deganaa, professor ka noqday jaamacadaha Jarmalka, systemka iyo nidaamka Jarmalka u shaqeeyo in badan khibrad u leh, islamarkaana aan odhan karo xaaladda ay maanta jaaliyaddu taagan tahay ama safaaraddu taagan tahay mid wax badan ka qaban kara, horena u socodsiin kara. Sidoo kale waxaa jirta dee in wadanku dhalinyartii timiday iyo dhammaan dadkii ay u baahan yihiin qof mideeya oo iskugu geeya meel, islamarkaana horumarka iyo kala shaqeeya wixii wanaaga.
Goobtaan joogno waa Göttingen. Waxaan halkan kusoo dhaweynayaa safiirka cusub, mudane Mustafe Yuusuf Ismaaciil, oo uu soo magacaabay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Safiir, waan kusoo dhaweyneynaa. Anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda, aad iyo aad ayaan kugu soo dhaweyneynaa. Waxaan rajeynaynaa insha Allah inaan isla shaqeyn doono. Ifka wax laysu yahay, aakhire wax laysuma. Safiirkii hore Somaliland ee dalka Jarmalka, isaga qudhiisa in loo mahad celiyo inta uu xilka hayay, taasna waa halkeeda. Isaga waan u mahad celinaynaa inta uu xilka hayay. Mudane safiir, waxaan kugu hambalyeynaynaa xilka. Ilaahay ha kugu garabtaanaado insha Allah. 40 sannadood iyo ka badan ayaa Jarmal joogtaa. Marka waxaad ahayd, intaanad safiirka ahayn, waxaad ahayd aqoon-yahan oo Somaliland wax badan u qabtay intaanad safiir ahayn. Marka taa qudheedana waan kugu mahad celinaynaa ka jaaliyad ahaan. Waxaan kugu soo daraynaa oo kugu soo dhaweynaynaa insha Allah. Waxaan doonaynaa inaan xaflad ku sameyno ka jaaliyad ahaan, magaca anoo ku hadlaya magaca dhalinyarada iyo magaca dumarka reer Somaliland insha Allah. Marka aad iyo aad ayaan kugu soo dhawacayn.
Gudoomiye Muna Maxamed Saleebaan, aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa. Dee sidaa aad sheegtay, wada shaqayn fiican ayaan Ilaahay ka rajeynaya inuu inagu inoo suurtageliyo. Maadaamaad casuumaynadeynaysan, annaga waxaan idinku ballan qaadayaa casuumadda Berliin xafiiska marka la furayo inaan dhammaantiin aan idinku casuumadeeyo oo shir weyn oo international aan ka sameeyo oo aynu idinku iyo anigu aynu wada qabanqaabino, oo weliba haddaad doonaysa inaan kusii tafatiro aan doonayay inay mas-uuliyiinta sarsare ee dowladdeena iyo baarlamaankeenna aan ku casuumadeyno si Somaliland ay miidiyaga waddankan iyo siyaasiyiinta waaweyn ay isu bartaan. Waxaan rajaynayaa wasiirka khaarijiga oon halkan ka salaamayo, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, oon halkan ka salaamayo, inuu wafdiga inoo hogaamiyo oo insha Allah marka xafiisku diyaar garoobo.
Halkaas marka aad isku barataan hay-adaha dowladda ee wadankan iyo kuwa aan dowliga ahayn.
Siciid Cabdilaahi Xasan, Telefishinka Qaranka, wararka Yurub.